Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, wasiirad Sihaam toddoba nin ayay guursatay. Toddobada ninna isku hal dariiqo bay kaga tageen, hal nin maahaane. Cajaa'ib. Sihaam waxay ahayd gabar yar oo iyadoo dhalashadeedii hore sheeko maahaane aan ka warqabin qaabka ay u noolayd, laakiin wasiirad Sihaam sheekadeedu waxay ahayd aabbaheed iyadoo uurka ku jira ayuu godgalay, hooyadeedna markay umushay hooyadeed iyada laftigeeda ku umul raacdo. Macnaha waa Sihaam, wasiirad Sihaam waa gabar aan hooyadeedna arag, aabbaheedna arag, laakiin ay korisay ayeeyadeed aabbaheed dhashay. Markay gabadhaasi dhimatay, gabadhan macnaha wasiiradda hooyadeed waa la hoystay, aabbaheed, wasiiradda aabbaheedaa guursaday, wuxuu la degay reerkooda. Reerku waa iska reer miyi, reerkooduu la degay. Hadduu reerkoodii la degay oo uu dhinacaas iyo reerkoodii la aaday oo kala tegey, Sihaam hooyadeed lagala tegey xaafadahoodii oo waa reer miyi ee xaafad kale la tegey, odagii waa dhintay. Iyadoo xaamilo ah ayaa bahal hoosaa qaniinay. Bahal waxaa jira la yidhaahdo ashahaada boob ay dadka qaar u yaqaanaan, dadka qaar marsoobax bay u yaqaanaan. Macnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah qofku kama gaarsiin karo, intuu dhammaystirayo qofku waa ku daayey. Bahalkaasaa aabbaheed qaniinay oo dilay. Hooyadeed caloosheeday ku jirtay, xaafadii bay joogtay. Markaa odaygu dhimanayana, islaantu oo Sihaam hooyadeed waxayba ahayd, waxa u dhinaa muddo yar oo aada u kooban baa u dhinayd. Si kasta ha ahaatee, Sihaam dhalashadeedii waxaa dhalashadeedii ku dhimatay hooyadeed. Sihaam halkaa waxaa ka qaadatay ayeeyadeed oo u ahayd umuliso ayaa ka qaadatay meesha. Ayeeyadeed oo umuliso ah, waa ayeeyadeed aabbe eh, ayaa qaadatay. Gabadhii waa la aasay, reerihii waa loo sheegay, alla yaa arxamu, ninkiina waa dhintay baa la yidhi oo qisadaasu ku dhintay, gabadhiina waa dhimatay. Sihaam waxaa yimi gabar habaryarteed ah iyo waxaa yimi abtigeed oo raadinaya oo u raadinaya, iyaguna reer miyi u raadinaya inay iyagu koriyaan. Laakiin taa beddelkeeda waxaa joogay awoowaheed iyo ayeeyadeed iyo adeeradeed oo dad reer miyi ahaa, isla meeshaana ku noolaa. Waxay dhaheen annagaa haysanaynahe, wax xila idinkama saarna, aad baana ugu mahadsan tihiin, khalaas iska noqda. Xoolo yar oo gabadhii ay lahayd baa jiray. Xoolihii baa walaalkeed loogu dhibay. Waxaa la yidhi annagaa haynayna waxoo dhan, laakiin islaantii baa waxay tiri dhowrkaa neef bay lahayde, ha la siiyo, ha qaato. Macnaha gabadhu Sihaam hooyadeed waxay ahayd gabar in yar guriga joogtay, laakiin aada loo jeclaa. Sihaam aabbaheed ayaa wuxuu siiyey hal hashiina, wuxuu yidhi Sihaam aabbaheed maaha, Sihaam awowaheed baa islaantu intaysan dhiman hal siiyey. Hashaas wuxuu yidhi hashaasna gabadhii baan siiyey, waana dhimatay. Hadda dhaxalkeeda tanaa leh, annagaan hayna, haddaad noo daynaysaanna noo daaya, haddii kale dadku dad isku wanaagsan, ehel ah, tolnimo iyo.
Qaraabanimo iyo ehelnimo ka dhaxayso bay ahayd. Waxay dhaheen gabadhii iyo wiilkii yimi, waxa laysku afgartay in hashaana lagu daro. Hashii iyo xoolihii yaraabay kaxaysteen, way la tageen. Gabadha yarna inay qaataan bay rabeen, waa laga diiday. Islaantii baa tiri, anaa umulsaday, anaana haystaa gabadhayda, anaa dhalay, anaana haysta bay tiri, iska taga. Dee markii xaqiiqada la rabo oo sida dhabta ah qofka la siman oo kula doodi karaa waa gabadhii dhimatay hooyadeed iyo aabaheed, laakiin labadan qof abtiyaal iyo eedde iyo abti kulama doodi karaan. Sihaam meeshii baa looga tegay. Sihaam ayeeyadeeda haysay, Sihaam ayeeyadeeda korinaysay. Sihaam, wasiirad Sihaam, markii ay jirtay 6 sano ilaa 7 sano inta u dhaxaysa oo ayeeye koris indhaha laga dhalay ah, kibir xaafadda qofka ugu kibirka badan ah, ayeeyadeed iyo awowheed ay ku indha kuushaan. Awowheed iyadoo xoogaas yarba buu indhabeelay odagu oo labadii indhood bes ka noqday. Islaantii baa xanuunsatay, allihii lahaabaa oofsaday. Sidaa markaas waxay ku noqotay, awal waxay ahayd agoonaya rajo, laakiin aan iska warqabin oo barwaaqo iyo ladnaan iyo bashbash ku jirta oo nimcaysan bay ahayd. Laakiin markaa waxaa meeshii soo baxday Sihaam inay noqotay agoon iyo rajo. Sihaam awoowaheed uun oo aan waxba arkayn baa mararka qaarkood horteeda lagu dilaa. Iyadu awoowaheed ayay weesada u qaadaa oo u geysaa. Waxa garaaca waa wiilal ka waaweyn oo adeeradeed dhaleen baa xaafadda jooga, kuwaasay ka nasan weyday oo ka noolaan weyday. Sihaam 9 sano markay jirtay, wasiir Sihaam go'aan waxay ku gaartay, meel tuulo ah bay soo agdegeen, go'aan waxay ku gaartay inay dhuumato oo reerkan ka tagto. Sababta kaliftayna waxay ahayd awoowaheed oo ay weesada u sidi jirtay. Awoowaheed weesadii waa gabay, wuxuu noqday in meeshiisa meel geed waab gooniya inta loo dhiso, har loo sameeyo, uu bartiisa iska joogo, inuusan miyir qabin, in ma garanaysaa xaaladii ay ka sii xumaatay. Laba daloolla islaantii dhaqaalaynaysay markay dhimatay, odagu waa iska dhintay camal isagoo nool, finish buu noqday. Odaygiina tii Allah u timi, ciddii yac ka dhihi jirtay. Odaygu isagoo nool buuba gabay inuu dadka cesho, laakiin hadda hadalkiisuba waxtar buu ahaa, walow uu markii dambe hadalkii gabay. Iyadoo silica isaga jirta dhimay odaygii. Gabadhii waxay noqotay, wasiir Sihaam waxay noqotay in loo soo kala ordo. Inta badanna hadba qofka yarbaa wax loo diraa, waxaa soo qaba, waxaa soo qaba, waxaa soo qaba. Wixii xumaada iyadaa xumaysay, wixii dhiba iyadaa geysatay, wax walba. Wasiirad Sihaam reer abtigeed ma taqaan meelay joogaan. In hooyadeed la oran jiray heblaayo hebel waa loo sheegay. Reerkaas reer abtigeed ahaa waxay isku dhaceen qolo kale oo isla reerkooda ah. Abtiyaasheed baa dhibaato geystay, adigu si gardarra ah baa wax loo yeelay, dhibaatay geysteen, habeen madow bayna guureen, aaggaba way isaga tageen iyo soonihii oo dhanba waa ka guureen. Reerku reer kale fog ma ahayn, laakiin in badan baa waxaa jira reero dhan oo la yaqaan oo inta dagaal ka dhex dhaco ay inta dhibaato sameeyeen guuraan, amaba ayba isaga guuraan oo yidhahdaan intii dhibaatadaasi dhici lahaayeen, ay odayaasha reerkaasi ay go'aan ku gaaraan, intii annaga iyo walaalahay aan kala dhiman lahayn annaga uga guurayna.
Dadka reer baadiyuhu maadaama iska dad reer guuraaya ahaayeenoo ilaa maanta dadka waxa isku haya 90% nin walba bogcad buu guri ku leeyahay, halkan jago ama bogcad hadda kaa u taqaanid buu ku leeyahay, guri baa uga dhisan, hanti buu ku leeyahay, dhaqaale saasaa isku haysa magaalooyinka. Laakiin dadka reer baadiye markay yihiin haddii xumaani kala dhex marto wuu iska guurayaa dee. Waa guureen. Sihaam, wasiirad Sihaam, ma garanaysayay ehelkeedii iyo caruurteedii, macnaha abtiyaasheed iyo awowaheedii iyo dadkoodii waa guureen, waana isaga dhex baxeen meeshii ay deganayeen. Warkaas iyadu waxay taqaanaa in ayaha iyo arrimahaasay taqaanaa, warna waxay ku maqashay dadkaasi waa guureen oo meeshaanba way isaga tageen. Waana taariikh Soomaalida dhexdeeda dee caamka ah oo dad badan baa tegey, oo qabaa'ilo badan baa jira oo deegaankooda inta ka tageen deegaano kale maanta degan. Saasoo kale taa ku dhacday Sihaam, wasiirad Sihaam abtiyaasha. Marka 9 sane markay jirtay oo 9 sane ay gaartay, waxay dareentay wasiirad Sihaam oo qof karti badan ahayd, waxay dareentay inaysan noloshan ku noolaan karin, inaysan sidan kusii socon karin xaaladdu. Xanfuujinna waa lagu bilaabay. Ilaa nimankan waa niman geeyaankeeda, waana geeljirayaal, mid dabada ku dhega, mid naasaa un soo bixin ku dhega, mid ku talagala inuu qabsado. Waxay noqotay wada halaq mareena, waana ilmo yar ayay korisku 90% waa ka mukur badan yahay kuwa kale, caruuraha kale. Qaarkood haddii Ilaahay garasho ugu darana waa aad bay waxay u tahay cajiib. Gabadhii waxay samaysay wasiir Sihaam go'aan waxay ku qaadatay tuulay soo agdegeen inay fakato oo reerkan ka fakato. Tagtay horta yaa yaa yaa, tagtay horta yaa ku tabay, tagtay horta yaa yaa yaa, tagtay horta yaa ku tabay. Ma maqli jirteen? Qoftaani dhag waa fakatay. Haddee tagtay horta yaa ku tabay, iyadu waa fakatay, tuuladaanayba tagtay, meel dheerba ma aadin, way fakatay, tuuladan dhow bayna aaday oo u fakatay. Laakiin awoowaheed oo rabo oo doonayaa ma jiro, ayeeyadeed oo rabto oo doonaysaa ma jirto, oo dee macnaha ma jiraan, ma jiraan, dad dhintay wey. Aabbaheed iyo hooyadeed waa dhinteen wasiirad Sihaam, ayeeyadeed iyo awoowaheedna waa dhinteen. Adeerada nimankan dhalay waa dad qalbigu madow yahay oo reer baadiye ah. Keliya waxay wax ugu taallay oo wasiir Sihaam wax tarayay hal islaan. Islaantaas waxay ahayd islaanta cabiidsata oo wiilasheedu xanfuujiyaan oo dhibaateeyaan. Halkaa islaan bay waxay u raaci jirtay waagii horena waxaraha, markaan dambe carruur badanna waa leedahay islaamtu oo Ilaahay waa tarmiyey. Laakiin tanaa dee ay carruurtaasi nabadaada gaajanays iska odhanayaan, laakiin tani waa khasab raac raac, taasun bay wax ugu taallay. Gabadhii 7 cisho Sihaam 7 cishay sii maqan tahay, 7 cisho kadib baa laga dameeyey. Sihaam way soo tagtay, islaan waayeel ah oo tuulada geeskeeda carruuraheedii magaalada degan yihiin, ee ay degan yihiin baadiyaha, oo iyadu halkaas magaalada degan bay isaga timi. Islaantii bay la noolayd, caanay siisaa, waxay magaalada ka soo gadatay wax ka siisaa. Naa horta yaa tahay, maxaa tahay, xaggee ka timi? Runtay u sheegtay, anugu naag noocaasaanahay, reerkaasaanahay, saasaanahay. Islaantii bay runta u sheegtay. Waxay tiri waxaad sheegaysay inay dhab yihiin markay dhowr habeen la joogto. Waxaan ku garanayaa haddii qof la doonayo oo la rabo, gabar yaroo 9 jira oo soo fakatay waa laga daba yimaadaa, laakiin maadaama aan cidna ku rabin oo ku doonayn, waxaa ii sheegaysid anigu waa rajanimaan soo marayo hooyo Waa ku fahansanahay bay tiri. Haddii lagu rabana waa lagaa daba iman lahaa dadkaas amaysanba ku dhalin. Islaantii shaki bay sii gelisay. 7 maalmood kadib waa kuwa kan laba wiiloo saa u xiimayaa yimi magaaladii. Marka magaaladay tagtaa si aan labada maalmood bay islaantii ariga u raacraacday oo la raacday. Waa baxsataa, magaaladay aadaa, tuuladaa yar bay dhex gashaa, meelahay is istaagtaa. Markay tahay maqribkii bay islaantii kusoo carartaa shakalab, ama adigiiba haaye hoo caanaha kan. Islaantaas intaasay ku qabtaa iyo guriga ay hoosta gashanayso oo dhahayso xagga soo mar, oo albaabka iyada xigsanayso oo gudaha ay gabadha yargelinayso. Intaasay faa'iido ku qabtaa. Waa kuwa kan asbuuc dalaq Sihaam, wasiilad Sihaam, ina adeerkeed oo baarqaba oo nin weyn ah, 20 iyo dhowr jir, gabadhaa yar doolaha ku dhigi jiray ah, baa yidhi, baa magaaladii waa arkay, dhab gacanta ku dhegay iyadoo sii jeedo, waa isu jilcisay. Qoftan waa 9 jir ayay korisa, caqli badan. Maxaa soo doontay? Dadku ma garanayaan. Gabadhii yarayd intay isu dabcisay buu markuu gacantii xoogaa u jilciyey, ilaa geeljilaha kama fakan kartee, markuu gacantii u dabciyey bay tiri fag, hadda miyay ka baxsan kartaa? Meel yaroo islaan neef ariya ku qalatay, dhinacan qudaar kuwo iyo wax yaalyaalaan bay tiri, baan saa isugu dhex tuuray. Inta qabtay buu dee ul caadiya oo ul xataa xoolaha looga turo buu faraha uga baxshay. Qac! Halkaa gacanta ah, gacantiiba tiri isla markiiba waa isku laabantay, buf mantag. Nin weynoo bay tidhi dukaan meesha ku lahaa iyo maqaaxi iyo wax isku jira lahaa bay tidhi baa markaan mantagay anigoo bay tidhi beste awalba qof iska besa baan ahay, indhihii baa imadoobaadayba, khalaas bay tiri. Mantagii iyo ninkaasoo soo ordaaya baan arkayo show bay tiri, anigu ma ogiye, kiibaa ul inta qaaday halkaa madaxa ilaa halkaasu dilaacshay, wagac dhiiggii, war kala qabta, war ka qabta, war ka cesha. Waa ninkan, waa nin magaalada laga yaqaana, waa la qabtay. Kii kaloo la socday waa soo farabaxsaday, 10 nin baa ku farabaxsatay, laba nin bay ahaayeen. Madaxii baa loo xiray kii. Waxay tiri gacantii oo xiran anigu bay tiri toos baan u miyir beelay marka bes gacantiiyo inta nin lay geeyey Sanca Soomaali ku duuba. Waxay tiri ilmo yaroo bilaa taqwad ah, macnaha awood aan lahayn baan ahaa, nabarkaa keliyaaba igaba badnaaba, aniga hal dharbaaxaaba igu filayd, laakiin nabarka intaa la eg maba waxaan awooddiis leeyahay oo qaadi karaba muu ahayn. Haa asxaabey, waa ka soo bedeshay, waa ka soo digi rogtay meeshaan wax ku duubayey. Mikrofoonka inaan gacanta ku qabtana dantaa ku kalifaysa, sababtoo ah codka meelahaas iyo baabuur iyo hoon iyo waxbaa jira, waxaasuu soo qabanayaa, taasaan diidanahay. Anigana waxaan rabaa haddaan afka ku hayo oo afka u dhoweeyo, codkayguna wuu dheeraanayaa, qayladaasna waa yaraanaysaa. Waxay inoo maraysay marka gabadhii waa gabar, waxay tiri aad baan u taqwo darnaa, u awood darnaa, tamarna maan hayn. Sidaa daraaddeed waxa dhacday inuu ninkaasi ushaa arxandarrada ay ku dhuftay, isagiina nabar baa lagu dhuftay. Dadka bini aadanka waxaa jira dadaan gardarrada u dulqaadan, oo haddii ay arkaan ilmo la dilaayo ama qof laga gardaran yahay ama qof aan tamar lahayn oo wuxuun la yeelayo, dagaalka intuusan kaasi gelin dad ka horgala baa jira, dad Ilaahay saa u abuuray baa jira. Xaqiiqdii Kolba anigu waxaan ku jiraa dadka shaqsiyan eedda iyaga laga galo u dulqaad badan, laakiin tan dadka kale lagu samaynayo ka xanaaqa. Marka dad badan oo noocaasina waa jira. Ninkaasi wuxuu iska ahaa nin aad buu u dagaalamay. Ninkaana nabar buu ku dhuftay gabadh yarayd. Waxay tiri waxaan baraarugay anoo cusbitaal, cusbitaal maaha, waa meel yaroo nin Sanca Soomaali oo weliba dee iska reer baadiye ah oo loo yeerto oo meesha yimaado oo meel yar buu ka samaystay. Berigii hore u imaan jiray, marka meel yar buu ka samaystayoo meeshaa yar baa loogu tagaayo. Ilaahay amarkii anugu waxaan kacay bay tiri, marka dambe aan ogaaday wuxuu yahay, laakiin markaa waxaan kacay bay tiri oo indhaha kala qaaday isagoo ninkaas gacantii la ikabayba mar hore already waaba la ikabay. Dee falambayaal la isku xiray iyo waxaas filimaadkaasina ma jiraan. Wasiir Sihaam waxay taallaa cusbitaal iska ma garanaysaa balbala meel yaroo bahalkiiya bay taallaa. Halkaasaan ku miirsaday, shoog baan qaaday bay tiri. Marka waan shoogay, aad iyo aad baan uga naxay bay tiri. Qof kasta oo meel iska maray gacanta hadduu saa dhaho xataa waxaan moodi jiray bay tiri inuu wax igu dhufanayo. Nabar bay igu noqotay iyo naxdin aanan innaba ilaawi karayn. Marka waxaa dhacday bay tiri, anigii bay tiri, marka ninkii walaalkay nabarka ku dhuftay baa i kaxeeyey. Laba xaas buu leeyahay, labadiisa xaas xaas ka mid ah waxay degan tahay tuulada, xaas ka midana waxay degan tahay magaalo weyn bay degan tahay. Waa ganacsade, waa nin shaqaysta, waa nin u kala kacsan tahay. Waxay tidhi markaan miirsaday wuu soo kacay, gurigu geeyey, oohintii marka iga baaday, adigu caano iyo hilib iyo cunto iyo waxbaa laysiiyey bay tiri. Cunaan cunay. Waxay tidhi ila ayaa tahay buu ninkaa. Ninka waa dilay, kii madaxuu qabsaday, kii kaloo la socday duulaan bay aadeen, waa tageen, macnaha rag bay doonteen, waxay rabaan inay yimaadaan magaalada oo duulaan soo qaadaanoo xariifkaas ay dilaan. Ulajeedku waa nooca ah, laakiin dee hadday u suurta gasho inay dilaan bay rabaan. Waxa dhacday iyagu tagay bay tiri, anigii baa lay weydiinaya. Marka dadkii buu ka maqmaqlay, waa reer hebel oo saas weeye oo sheeko noocaas. Waxay tiri annagana tuulada ma aanu deganayne, roob baa meeshana keenayoo naqraac baan nahay, naq baan soo raacnay oo roobkaas dadkaa roobabka ku yimi baanu ahayn. Dadkii nimanku reerkaasay ahaayeen iyo sheeko noocaas bay yidhaahdeen. Anigii buu markay weydiinayaan, naa muxuu ku ahaa ninkii ku dilay? Aabbahay baa dhalay, sabab buu kuu dilay, waa ka soo fakaday. Islaanta halkaasaan la seexdaa oo habeenkii la joogi jiray. Hadda waxaan ka soo maqnahay asbuuc, asbuuc baan hadda ka soo maqnaa. Sidaa daraaddeed dee wakaa reerkeetiino reerkii baan u sheegay oo wakaasoo. Waxay tiri wuxuu gartay aabbahay ma garanay, wuxuu gartay bay tiri awowahay buu gartay. Dadku dad saa usii kala fog maaha, laakiin waa dhakada sare bay baan ehel ka nahay. Marka abtirsigaas kore iyo waxbuu gartay. Khalaas, waxay tidhi maalinkii waa joogay, qolyihii ma imaan. Maalinkii labaad qolyihii ma imaan. Maalinkii saddexaad, waa walaalaheed qolyaha waxaan uga jeedaa, maalinkii saddexaad bay tidhi wuxuu yidhi nakeen, waa gooyey, nakeen buu yidhi. Baabuur buu isaaray, magaaluu i geeyey, meel dhakhtaruu isii mariyey. Dhakhtarkii gacantii buu arkay, barar baa ku jira bay tiri, way barartay. Wax kale muu samayn bay tiri, wuxuu iga dabciyey xarig, xarig bay iyagu ugu xireen, macnaha maro mara laygu duubay bay tiri. Maradii buu inta iga dabciyey oo iga furay buu shaafad cad iigu xiray, faashad ama shaafad hadba kaa taqaanin. Faashadii gacantana waa lay suray si aan ugu qabsado. Awalba mara ii surnayd bay tiri, waa lay suray, gacantii baan saa ugu qabsaday. Wuu i kaxeeyey, naag buu ii geeyey. Naag iyo ciyaal yaryar bay haysataa oo aad u yaryar. Isaga tan weyn oo magaalada joogtay baa xaaskiisii weynayd ahayd, laakiin tani waa mid yar oo uu guursaday oo magaalada ku qabo. Gurigii buu Buu i keenay bay tiri, cunno iyo waxbaa naloo keenay. Gabadhaan yari maxay ahayd? Gabadhaan yari waa gabar miskiin oo agoon iyo rajo ah oo waka ilaa anaa u warbixiyey bay tiri. Isaga warbixintaydii Sihaam baa la yidhahdaa, waa wasiirad Sihaam. Qoftaas sharaf iyo karaamo meeshii bay cunnona siisay, qol yar bay isiihaysay. Habeenkii isagiina waa arkaa qolkiibuu dee galay, carruurtiisii aabe aabe aabe, inuu islaan labaad inay tahay oo uu qabo baan dareemay bay tiri. Laakiin kolkii hore ma ogeyn, maan fahansanayn. Markii hore qof og ma ahayn bay tiri inuu xaas labaad leeyahay, reerka kalena kama maqal. Dee wax yarna waa la joogay. Khalaas, waxay tiri waxa dhacday waa soo dhaqaajinay, odaygu waa iska dhaqaajiyey bay tiri, wuu tegey, aniga meeshii baa layga tegey. Gabadhu bay tiri waa gabar fiican, aad iyo aad u fiican oo wanaagsan. Waa gabadhii uu qabay ninkaas ii hiiliyey. Waa gabar aad u fiican, 100% wanaagsan oo tayibad ah, oo ilmaheeda hadday u soo gadayso kabo, aniga kabay ii soo gadaa. Hadday u soo gadayso koofiyad, aniga koofiyad baa ila socota. Gabadheeda yar hadday Masar u soo gadayso, hal gabar bay haysataa, inta kale waa wiilale. Gabadheeda hal Masar hadday u soo gadayso, anigana Masar bay ii soo gadaa. Anigu bay tiri ciyaalka waa ka setroonay. Mid markay wax u soo gadaysaba aniga waxbay iigu soo dartaa. Hadday laba wax u soo gadaysaa, anigu waa ku jiraa. Waxay is leedahay yaysan cuqdad kaa qaadin, oo runtii cuqdad yaysan kaa gabadhani kaa tirsan bay is leedahay. Gacanta ii kamad ciidan baanu noqday bay tiri. Marka waxaan arkaa bay tiri ciyaal dhar cadcad sitaa oo buugaag sitaa wakaa. Waxay tiri wiilkeeda weyn dugsi qur'aan buu aadaa. Waxay tiri intaan nuu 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 buu leeyahay, waxbuu akhriyaya, nuunuugaanuu sheegayo bay tiri baan iska ag fadhiista. Ciyaalkii kale dugsi geysay, aniga layma geen bay tiri. Ciyaalkii kale dugsi geysay. Waxay tiri idaajaa iyo tabad iyo qul huwallahan samada ka qabtay bay tiri, hawa hawa halkaasaan ka laacay bay tiri. Akhriskii iyagu akhriyayeen baanana dhinaca kala qabsaday. Wasiir Sihaam bilaash wasiiru ma aha, hawadaan ka qabtay bay tiri. Faatixaday akhriyaanoo aayadday akhriyaanba nakab waaba ku dhegaa, iyaga waa ka maskax badna. Nuunuudaa waagii hore ma fahmi jirin, markii dambe nuunuudu qur'aan inuu yahay baa lay fahamsiiyey. Waa qur'aan, waa kalaamullaahi. Haa hey, sheekadii baan fahmay. Maalinkii dambe waxaan ku idhi hooyaan ilaahdaa bay tiri, hooyo waa raacayaa baan ku idhi bay tiri. Waxaa la dhahaa iyada islaanta waxaa la oran jiray Ismahaan. Waxaan ku idhi hooy Ismahaanay waa raacayaa. Xaggee u raacaysaa? Dugsiga. Dugsigii baan tegey, qur-aankii saan saa u lahaa bay tiri, alifkii iyo abjad iyo kulli iyo waa soo tirooriciyey, higaadii nag say tahay baan u bartay. Macallinkii baa wuxuu ku yidhi gabadhaani waa gabar u baahan in wax la baro oo qof fahmad badan. Gabadhaani waa caqli badan tahay, waa fahmad badan tahay. Haddii wax la bari lahaa oo ay heli lahayd cid wax barta, gabadhaasi waxay noqon lahayd lajamad bay noqon lahayd, macnaha qof wax barto oo khatara bay noqon lahayd. Sababtoo ah kelmadda u sheegtid say tahay bay ugu dhegeysa. Gabadhii intaasay soo maqashay. Wiilkan yar ay dhashay iskuulkuu aadaa, iskuulkii waa la xiray. Anigu bay tiri waxaa ma fahansanin in iskuul la xiray iyo afaarahay ma fahansanin, gurigaan ka shaqeeyaa, dugsigaygana waa aadaa. Qur-aankii bay tiri kala bar baan marayaa sanad gudihii. Sanad gudihii baan inta bilaabay baan kala bar sii socdaa bay tiri. Waa yimaadaayo anoo ciyaalkiisii qur-aankii barayuu yimaadaa odaygii, saasuu ii fiiriyaa bay tiri, wuu ila yaaban yahay gabadhan. Waxay tiri waagii hore iyadoo qur-aanka korka ka qabatay baan arkayo marba suurad akhriyayso, Dugsigii baan geeyey. Waxaan arkay iyada qur-aankii hawada ka laacayso. Kadibna waxay tidhi igee. Waa geeyeyo, waaba tan dee qur-aankii carruurtii bay u akhriyaysaaba, waa qof fahmad badan. Waxay tihi marka wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii wiilashii ilma adeerteeda ahayd oo dilaayey. Malaha waa yimaadeen iyagoo duulaana. Waxay yimaadeen intii uu magaaladan joogay, odayaal iyo dad baa dhex galay, waa laysu yimi. Ninkii nabarkiisa waxaa la yidhi culimaha loo geeyo, ninkaasi qalad buu sameeyey. Hadda rag hortii ninkaana dabeecaddiisa weeye baaba la yidhi. Intii aan soo maqnaa buu yidhi baa aniga dabeecadahayga iyo looga sheekeeyey. Waxaa la yidhi ninkaasi hadduu arko qof dagaalka dhinac buu ka galaa. Marka ninkaasi isagaan bacaadi ahayne, walaalayaal, wixiini waa laydiin simayaa, raalli ahaada, xaali iyo xumaynna waa leedihiin. Gabadhii yarayd meeday? Gabadhii yarayd ma naqaan. Qoladii waa ka qariyeen odayaashii, waa la is afkartay, nimanka way iska noqdeen. Muddo kadib waa yimaadeen, nabarkoodii baa loo simay, xaal baa la siiyey, waa iska tageen. Macnaha wasiiratu Sihaam maba ku weyna, maba ku weyna reerkan, oo reerkaani gabadhaani kamaba maqna dee, kama maqna. Maantana xaalka Ilaahay baa og, laakiin markaa kama maqnaba, umana baahna. Gabadhaan yar oo waxay tahayna ma yaqaanaanba, danna kama leh. Waa yahay, waxaa dhacday marka intaasuu ii sheegay bay tiri inuu xaqoodii u samay tageen. Aniga bay tiri marka waxaa la gaaray xilligii, waxaa la gaaray iskuulka. Waxaan maqlayay bay tiri iyadoo awalba iga ballanqaaday Ismahaan, hooyo Ismahaamna awalba iga ballanqaaday, laakiin waxaan maqlayay isagoo leh iskuulka raaci, gabadhani waa gabadh fahmad leh iyaduna, oo isaguna sidii oo kale ku yidhi carruurta inay inoo anfacdaa laga yaabaaye gee, iyaduna nafteeday anfacaysaa, waxbay baranaysaa, qof weeye. Marka waxay tidhi iskuulkii baa la furay, cunugii yaraa wuu aadaa, layma geyn, isagii baa yimi. Markuu yimi oo ii yimi, khalaas, wuxuu igeeyey dugsigii, iskoolkii buu igeeyey. Iskoolkii markuu igeeyey, iskuulkii koowaad baa lay qoray bay tiri. Wiilkii yarka ahaa waa labaad, koowaad maaha, waa iga sarreeyaa, anigu waa ka dheerahay, ciyaalka fasalka joogo dhan anaa ka weyn. Higaaday taqaan, qur-aankay taqaanaa, ba'ta ja'dii baa lay dhigay, wixii baan qoraalkoodii iska dhigtay. Bilo yar markaan ku jiray bay tiri oo itixaankii koowaad baa la gaaray, waxaa lay dhaafiyey koowaadkii iyo labaadkii, saddexaad baa lay geeyey. Welise lodkayga ma aha bay tiri. Anigu markaa waxaan ku fiicnaa afraad baan ku fiicnaa ama shanaad, laakiin aqoon ahaan baa halkaa lay fariisiyey. Shaqadaydii baan iska waxbarashadeydii baan watay, iskuulkii baan ku fiicnaaday. Dhag waxay tidhi fasalkii afraad baan dhammaystirtay, fasalkii shanaad dharkii baan qaatay bay tiri, jaallada ahaa oo aan ku taami jiray baan qaatay bay tiri. Cidi wax igama badiso, keliya inta aan leeyahay baa waxay tahay si baan uga dheerahay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa gabdhaha habeenkii dheg dameer baa lagu daraa. Soomaalida iska tiraahda moogtay, macnaha qaar baa waxay dhahaan shaydaan baa koriya gabadha iyo wiilka, waxaa hor kora gabadhaa hor korta. Waxay tiri anigii nasiin baan helay, guri aan cunno kala duduwan ka helayo baan joogaa, nimcaan ku jiraa bay tiri. Deg deg baan koritaankaygaa socda bay tiri. Fasalkii shanaad aan fadhiyey, ciyaalku iga odeeriyihin. Maamulihii iskuulka aan tegey, waxaan ku yidhi aniga imtixaan iga qaad bay tiri. Fasalkan kuma qanacsani, dadkoo dhan ciyaalkoo dhan waa iga yaryar yihiin, Anu qof weyn baan ahay, itixaan iga qaad. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, ma rabtaa inaan itixaan kaa qaado? Haa. Kanaa dhigatid kaaga qaadi maayee. Waxay tidhi, maamuluhu wuxuu yidhi aabbahaa soo kaxayso. Waxaan ku yidhi aabba melihi. Hooye soo kaxayso. Hooye melihi. Ilaa ilmo yaroo isagoo iska socda waa laga fiican yahay. Walaalkaas melihi na ayaa leedahay, maxaa tahay adugu? Ninkii nookaa keenayay oo ku qorayay mee? Waxay tihi ninkaas nin Islaam uu ahaa, waana ninka korriimadayda ka qayb qaatay. Waxay tihi maamulihii baan sheekadeeda uga sheekeeyey. Haye, waaba ii fariistay bay tiri, way iga dhegaystay. Dad baa noo soo galay, joog buu yidhi. Iskuulkii oo la fasaxay baa meeshii waxaa soo fadhiistay laba macallin iyo isagii. Sheekadii baan uga sheekeeyey bay tiri. Aabbahay inuu saas u dhintay, hooyaday inay saa ku dhimatay, ayeeday inay korsatay, awaay. Waxay tiri waa u soo bilaabay oo u dhammaystiray ilaa ninkaani meeshuu iga soo qaatay. Intaas bay tiri markaan sheekadaa u dhammaystiray, macallinka aad buu iiga naxay, maamulihii aad buu iiga naxay bay tiri. Wuxuu qalbigiisa Ilaahay khushuucii geliyey, aad buu iiga naxay bay tiri. Marka bay tiri lacag in lagu dhigto iskuulka inaan bilaash yahay waxa anigu ma ogi bay tiri. Labiskayga iyo isku dharkayga iyo waxayga waa helaa bay tiri, iyo bugaagtayda iyo qalmaantayda iyo muran kama jiro, laakiin free in lagu dhigto waxaan iyo inuu bilaash yahay, inuu lacag yahay midna ma ogi, midna kama warqabo bay tiri. Marka waxaa dhacday maamulihii wuxuu igu yidhi bugaag buu ii doonay, wuxuu ii soo qaaday lixaad, bugaagtii lixaad buu ii soo qaaday, dalaq waa ii dhiibay. Wuxuu yidhi bugaagtaana itixaan kaaga qaadayaaye kuwan dhammee, haddaa kuwan ka jawaabtid su'aalaha ku jira soo akhri. Qoraalka bay tiri waxaan u aqaanaa maxaa kaa galay. Waxay tiri guriga inta tegey casharadaydii anigu aan dhiganayayba kama shaqeeye eh layliga kanaan ka shaqeeyaa, dhag dhag dhag. Waxay tiri kulligood xisaabtana bay tiri dadka fasalka shanaadka macnaha lambar one baan ahay, anaa lambar one ah. Marka bay tiri waxaygii baan iska waa qurquriyey bay tiri, xisaabtaasunbaa xoogaa dhib badnayd, carabiga iyo waa ii fudud yihiin bay tiri, waa layskuma hayo, waa farda kula carar, bannaankan kala boodaa, halkaas anaaba hororsaday bay carabiga iyo waa aqaanaa bay tiri. Ardayda kale oo dhan waa necab yihiin, anigu waa jeclahay bay tiri. Diinka iyo carabiga daaqaday ka baxaan waa necab yihiin, anigu ma nebci bay tiri, waa jeclahay. Waxay tiri maado kasta waa ku fiicanahay. Dalaq imtixaankii baan fadhiistay, kulligood bay tiri waa ka jawaabay, si saxaan uga jawaabay su'aalihii. Markaas iskuulka waxaa tegey haaf baa tegey, haaf baa haray. Buugaagtii kale oo toddobaadku ii dhiibay fasalkana imow buu yidhi, casharada lagu dhigayana qaado. Xisaabtii baa xoogaa yar igu adkaatay bay tiri. Intii kale waa soo jilciyey. Xisaabtiina teramkii dambe intaan la gaarin, imtixaankii weynaa intaan la gaarin baan fahmay bay tiri. Macallin aad u fiican oo su'aal kasta aan weydiiyey iiga jawaaba baa meesha jooga bay tiri. Inan baan noqday bay tiri markaa. Caadi maaye, caadi maaye. Waxay tiri imtixaankii baan galay, waa wada saaray bay tiri, 100 100 100 100 100. Imtixaanka wixii lagu saarayey waa saaray. Dhowr arday baa iga saaray. Haddaan ugu dhowaado bay tiri, ugu fogaado, ardayga shanaad ama lixaad baan ahay, fasalka ugu derajada badan baan ahay bay tiri. Maamulihii waa yaabeen. Maamuluhu bay tiri waa ii yimaadaa, waa ila sheekaysta, waa iwaaniya, waa nin weyn bay tiri, waa iwaaniyaa. Waxbarashadaad wax ku noqon kartaa, dadkaagii aad wax ku tari kartaa buu ileeyahay. Ma dad baan rabaa wasiirad Sihaam maba u jeedoba, dadkaasba waxay u taqaanaa cadow. Waxay tiri fasalkii sideedaad markaan bilaabayey magaaladaa waxaa yimi mid walaalkaya, mid walaalkay macnaha ina adeerkay bay tiri baa magaalada yimi, oo malaha xilli hore isagu Joogi jiray midkaa imaanaya oo iyadu taqaan maahaane, waxaa joogay mid kale bay tiri oo aanan garanaynba oo xaas ku leh, kaasaa mid kale soo geliyey, midkaa kalaan aqaan bay tiri. Kiibaa soo ogaaday meeshaan joogo iyo wixii iyo wuu soo ogaaday, inan baan ahay bay tiri. Haw, halkaa markii layga arko, nin walba hunguri baa qabanaya. Hooyaday Ismahaan baan la joogaa iyo aabbahay Maxamed oo nin wanaagsana. Waxay tidhi ninkaasi marka Maxamed Xasan baa la dhihi jiray, Allahu naxariiso, wuu dhintay. Gobolladuu aadaa wakaa ilaa markii dambe afar xaas buu lahaa bay tiri, laakiin anigu hooyo Ismahaan baan la joogaa. Waxa dhacday marka wasiir Sihaam waxay tiri bartaydii anoo jooga midkaa xunka ah oo in adeerkaya baa soo haybsaday. Maxamed Xasan xaggee wey gurigu degan yahay oo arrintii bay soo ogaaday, gurigii buu soo ogaaday, anigii buu i arkay. Markuu naasku coodada dhigay kula collowdaaye xaaladdii la yidhi baan marayaa bay tiri. Dariiquu istaagay. Maya, ma garanaysaa in adeerkaa baan ahay. Saasaan u fiirshay, waa gartay bay tiri. Xariifkii i dilay maaha, kii la socdayna maaha, waa ku kale oo isagu laakiin ilma adeertii waagii dambe gacanta igu qabatay oo idili jirtay kama mid aha, laakiin wuxuu ka mid yahay ilma adeertay, iimana nixi jirin. Aniguna kulligood isku buug bay iigu qoran yihiin, isku mid bay ii yihiin, ma kala jecli bay tiri. Waxay tiri waa gartay, laakiin waxaan ku idhi bay tiri kuma aqaan kee tahay, kuma garanaya. Naa maana ay inkiraysaa aya magacaygii bay tiri la ii yaqaanay, anigu dhac baan siistay magacaan fashionkaabaa iskuulka iga yaqaanaa, ma garat, Sihaam baa la yaqaanaa bay tiri. Magaca uu iigu yeerayay iyo awowihiisba shumee cunay, waa horaan cunay, manaa magacaa waa cunay bay tiri. Magacayga saxdaha buu iigu yeeraya. Waa ila murmay bay tiri, waa ila murmay, waxaan damcay ka dhaqaaq, ay hor istaagay, qaylaan afka ku shubtay bay tiri. Waxay tiri waxaan is idhi ha lagaa reeba, ha la dilo, in adeer iyo aabbihii baa maarag waxba kaama gelin. Haddaan qayliyo bay tiri meesha dad baa jooga, waa lagu soo yaacaya, gabadha maxaa ka rabtaa baa la odhanaya. Waxay tiri hal mar baan qayla afka ku shubtay, ka cararay, waryaa waryaa waryaa, waa lagu soo yaacay. Waxay iigu wardambaysay isagoo markaa wuxuu leeyahay war waa in adeertay, war adeerkay baa dhalay. Ka tegey bay tiri, fakaday anugu. Waxaan u tegey bay tiri hooyaday Ismahaan. Waxaan kaloo kuwii baa idaba jooga, mid baan arkay inaa Maxamed Xasan gurigiisa joogtid waa ku ogahay, waa ka sheeko noocaas u yidhi. Qoladii baa idaba joogta weli igamay harin, ina dayn maayo, anigu waa ogahay reerkaasi waa reer madax adag, idayn mayo, kulama hadli kara bay tiri, shaqadaada wado. Waxay tiri iskuulkii baa la furay, sideedaad baa noqday, magaaladu xamaali ka noqday, kii magaaladu ka xamaashaa, waa shaqaystaa, isaga laftigiisu magaaladuu fahmay. Maalinkii dambe xilli ay tahay bacda almaqrib buu i qabtay bay tiri. Guriga iyagu meel shaaraca buu ku yaallaa, laakiin macnaha waddada koowaad oo shaaraca ummadda dhan marto kuma yaal, booska labaad weeye. Laakiin isaga laftigiisa xagga waxa ka xigta meel dukaana iyo biibito la iska fadhiisto, xagga mid kalea ka xigta, iyada laftiga layr bay leedahay, waa meel xoogaa kala kacsan oo dad ay joogaan. Marka waxay tidhi wuxuu igu helay shaaric weynaa markaan ka soo baxay, Luuqii buu igu helay, waa i hor istaagay. Haya, ma adoo ina adeertay ah baad aniga cadow ii jebisay oo tiri way kufsanayeen? Waa ka naxay bay tiri. Layr baa tiri baa gees naga haya, xoogaa waana yara mugdi, laakiin waa xilliga dayaxu uu soo baxayo, quducur 2, quducur 3, madow baa jira, dayaxiina xoogaa maaragtay wuu sii dhacayaa, wuu sii dhacayaa, iftiin yarna waa sii jira. Markaabay tiri waa maqrib bay aniga dabadiis baan rabaa guriga inaa aado, laakiin cishaa u dhow, gabalkii macnaha waa dhacay, mugdi baa jira, layrkaasina waa nahayaa, dayaxuna wax yarbu weli ma dhicin. Waxay tiri marka xaggaan fiirshay, inta ii hartay waa dheer tahay, xataa hadduu nabar igu dhufanayo wuu iga gaarsiin karaa. Ninkaana weji uma dhigan oo dad baan ku hor ceebeeyey. Waxay tiri qosol baa camirta, wasiir saxaam, qosol baa camirta, garabkaan ka dharbaaxay, in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, iftiinkaan ula soo dhawaaday. Markaan waxay soo dhawaaday, dhulkaan isku tuuray bay tiri, macal garbasaartii baan ka tegey. Waxaan rabaa bay tiri in la mado oo ninkaa inta lasu qabto la dilo, la jilciyo, haddii la doono ha la xiro, hadhowna de waa inuu ixooguu rabay baanba rabaa bay tiri inaa idhaahdo. Haddii kalena inuu muslimkaa islaameed ku darsamo oo waa dambe uusan ila hadlin baan rabaa bay tiri. Ilaa kuwii miyaa ehel ka dhigan karaa aniga? Kama dhigan kara bay tiri, kama dhigan karo. Waxay tiri marka walaalihiis isku mid bay ii ahaayeen bay tiri, reerkan oo dhan far hal far bay ii wada ahaayeen aniga. Waxay tiri soo dharbaxayo, sirnaageed lama salgaaro, garabkan ka dharbaaxay tiri. Meesha markaan marayay bay tiri baan qayla afka ku shubtay bay tiri, macal garbasaartii uga tegay walaa. Dhalinyaro yaryar oo itaqaan oo qaarkood igaadaan, qaar aan isku fasalnahay kuray ah oo 100 looq hadduu ka baxo aan uusan ka baxsan karin baa soo yaacay. Na maxaa kugu dhacay, na maxaa kugu dhacay buu yidhi. Markuu arkay in halkaas qaar ka soo cararayaan buu isa sii daayay dhulka cagaa ka qaaday. Markaan arkay in lay dhaafay baan garbasaarteedii ku noqday. Waa ka daba tegay, waxaan rabaa bay tiri inaan kor ka daawado alaabta ku dhici doontaa. Laamiga markuu saa waddada u galay buu istaagay bay tiri. Waa la qabtay oo ciyaalkii kuwa aniga iska kaygadgadayay baa waree maxaa gabadha ka rabtay, alla ma kufsan lahaa. Gadaal mid ka taagnaa bay tiri baa ku bilaabay nig dig o a a, waa lagu miisay bay tiri. Kor baan ka daawanaya, 20 feer isagoo ku dhaceen baan arkaya bay tiri. Anigii gas xaafadayda baan ba iska aaday, waaba u gembiyeyba.